Munaasabadan ayaa xadhigga looga jarayay xarunta biyoqabadka degmada Boondheere, waxaana iska kaashaday hirgelinteeda shacabka iyo maamulka degmada Boondheere, gobolka Banaadir iyo hay-adda Safe Construction Company. Xaruntan ayaa la bilaabay dhismaheeda 3dii bishii saddexaad 2019-ka, waxaana loogu talagalay in ay qabato biyaha xilliyada roobabka ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho, islamarkaasna loo yareeyo khasaarihii ka dhalan jiray daadadka. Gudoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Wehliye, ayaa u mahad celisay shacabka Boondheere iyo maamulka gobolka Banaadir iyo cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta xaruntan.
Reer Boondheere haddaan nahay, maanta waxaa farxad noo ah inaad xarigga ka jarto cilladihiina haystay, dacdii maxay ahayd isheeg biyaha ku soo fatihi jirtay Boondheere warti, in maxaan ku idhaha maanta aad xarigga ka jarto. Sharafay noo tahay, guulay noo tahay, gobolka Banaadirna guulay u tahay, degmada Boondheerena guulay u tahay. Mudana guddoomiye, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa tillaabtii ugu horraysay oo maxaan ku idhaha oo gobolku qaado. Waxaan u mahad celinaa gobolka Banaadir iyo duqa magaalada tiimkiisa. Waxaan u mahad celinaa oo kale DRC oo juhdi badan gelisay halkaan oon habeen iyo maalin naga tegin.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa ugu baaqay shacabka Boondheere inay ilaashtaan xaruntan.
Waxaan rabnaa dadka shacabka ee degmada ku dhaqan, wartaan maanta markii laydiin sameeyo wixii ka dambeeya ilaalinteeda shacabka Boondheere ayaa iska leh. Waxaa laynka rabaa inaad mas-uuliyad iska saartiin, inaan qashinka lagu soo tuurin, inaan dadka bulaacadaha xaafadaha ku soo xiranaya inaad ka ilaalisiin. Wartaan laga bilaabo maanta waxaa iska leh reer Boondheere. Reer Boondheere waxaa la rabaa inay ilaashadaan. Annaga waxaa naga maqan lahaanshihii ayaa Soomaalida ka maqan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo xarigga ka jaray xarunta biyoqabadka, ayaa tilmaamay in ay wax ka tari doonto yareynta khasaarihii ka imaan jiray daadadka roobabka.
Waxaa maanta sharaf weyn ah in halkan aan u taagannahay Boondheere in aan xarigga ka jarnay wartii oo biyaha qabanaysay oo aan muddo ka shaqaynaynay sidii bulshada degmada Boondheere ay uga badbaadi lahaayeen khasaaraha ay roobabka geystaan. Tanna waxay ku timid juhdi maamulka gobolka iyo shacabka degmadaba iyo maamulka degmada ay u galeen, iyadoo la dhegaystay baahiyaha ay qabaan shacabka. Waxaan ku faraxsannahay shacabka marka lala tashtayna ay dhaheen caqabadaha ugu waaweyn ee haystay degmadu inay tahay roobabku yimaado inay guryo badanna ay khasaare u geystaan, dadna ay ku dhintaan. Roobabkii hore waa la socotaan, ilaa 7 qof aa nooga geeriyootay. Juhdi waxaan u galnay inaan sidii lagu badbaadin lahaa khasaarahaas laga shaqeeyo, sidii bilicda caasimadda loo soo celin lahaa laga shaqeeyo.
Xilliyada roobabka ayaa waxaa ka dhasha daadad, kuwaasoo khasaare u geysan jiray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.